Nin naag iska dhigay nin kale ma guursan karaa? Lama maqlay miya? Nin naag iska dhigay nin kale ma guursan karaa? Marka hore su-aasha imaanaysa waxay tahay, maxaa kuu baahiyey? Maxaa kuu baahiyey naag asalkeedu nin ahayd oo isbeddelay guurkeeda? Maxaa kuu baahiyey waay. Masalada labaad, jawaabta masaladeedu waxa weeye, ama arrinta labaad, haddii uu ninku naag iska dhigo, shareecada waa nin, naag maaha. Sidaas daraaddeed haddaad guursato nin nin guursaday baa tahay. Isbeddelkan lagu sameeyey ee bini aadamku ku sameeyey wax macnaa ma leh. Midda kale, inuu ruuxu abuurkii Ilaahay abuuray beddelo waa dembi weyn oo lacnadii ku soo aroortay, waana inta badan sida Qur-aanku inoo sheegay waa amar shaytaan lagaga amar qaadanayo shaytaanka, sida Ilaahay aayadda Qur-aanka ku sheegay: wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Ibliis wuxuu yidhi iyo shaytaan, Aadam carruurtiisa waan amri, markaasay abuurka Ilaahay beddeli doonaan. Nebigana sal alla alay wasalam fii saxiixayn wakayriha waxaa ku soo aroortay inuu lacnaday. Marka cid lacnadan oo Ilaahay abuurkiisa beddesha inaad guursatay iska dhaafi, xataa la saaxiibiddiisa iyana shareecadu oggolay. Shareecadu dumar guursay ku tiri iyo rag guursa kuma dhihin, ruuxanina waa rag. Ta kale, shareecadu waxay ku tidhi dumarka laftooda mid diin la guurso, fadfar bidaati diin. Mid diin la'aantu ka gaadhayba inay abuurka Ilaahay beddelay oo fisqiga iyo fujuurka halkaa ka gaadhay, guurkiisu ma bannaana. Islaanna ma aha, dumarna ma aha, waa rag. Hadduu toobad keenana waa in laga celiyo wixii lagu sameeyey oo ninnimadiisii loo celiyo, oo hurmuunaadkan iyo xubnihiisi wixii laga beddelay, hurmuunaadkan lagu duray ee dumarka u ekaysiiyey, waa in dib loo celiyo. Hadduusan toobad keeninna dee mama uusan toobad keeninba. Marka su-aashaasi su-aal ruux muslima ka imaan ma aha. Malaha waxa weeye su-aalaha qaar baa waxay u yimaadaan ama wadaadka ku tijaabi ama dadka kaga qosli baa laga yaabaa inay u imaanayaan. Laakiin ruux muslima nin naag nin ahaa oo naag iska dhigay xataa uma mohon karaba, guuruu guursada iska dhaaf, xataa hunguriba kaa geli maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 414aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, masjid jamaacadiisu yar tahay laakiin safkiisa hore aanan helayn iyo masjid aada u jamaaco badan laakiin safkiisa hore aan Sheekh, masjid jamaacadiisu yar tahay laakiin safkiisa hore aan helayo iyo masjid jamaacadiisu ay badan tahay laakiin aanan safkiisa hore helaynin, keebaa fiican inaan ku tukado?
Ma arkin labadaa fadli wax isgarab dhigaya. Labadaba fadli baa ku soo arooray. Masjidku mar kastoo uu jamaacadiisu badan tahay, ka jamaacada yar wuu ka fadli badan yahay. Xadiidka Abu Daawuudka ku tusaya nebigu uri sal alla alay wasalam: salaatu alrajuli maca alrajuli askaa min salaatihi waxdah, wa salaatuhu maca alrajulayni askaa min salaatihi maca alrajul, wamaa kaana akar fahuwa axabu ila Allah. Ninka salaadda keligii uu tukado waxaa ka fadli badan salaadda uu ruux la tukado. Salaadda uu hal ruux la tukadana waxaa ka fadli badan miduu laba la tukado. Mar kastoo uu sii batana Alla waa sii jecel yahay. Waa xadiid sugan oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Taa waa jamaacadu markay badataba way ka sii fiicantahay.
Safka horeo lagu tukadana axaadiis aad u fara badan baa ku soo aroortay oo fadli badan ku tilmaantay oo saxiixaynka iyo sunanka iyo qayrkood ku yaalla. Fadaa'il fara badan iyo ajir fara badan oo kala duwanna waa loo sheegay. Wax marka isgarab dhigaya oo hadday isqabtaan safka hore iyo masjid jamaaco badan hadday isqabtaan kee la hormarinayaa ma arkin, laakiin marka nusuusta la fiiriyo safka hore fadligiisa iyo ajirkiisa nusuusta ku soo aroortay baa badan, ajirka lagu sheegay baana badan. Ta kalena culimmadu waxay yidhaahdaan fadiilada cibaadada lagu sheegay hadday cibaadada gudihiisa ku jirto, gudaheeda ku jirto, iyo hadday wax ka baxsan ku jirto, midda cibaadada gudaheeda ku jirtaa mudan oo cibaadada ku dheggan. Marka safka hore cibaadadii buu ka mid yahay, waa meeshii cibaadada aad u taagnayd, laakiin jamaacadan faraha badan way ka baxsan tahay. Sida qaalibkaa marka waxaa fadli badan fadiilada cibaadada ku dhex jirta yaa midda ka baxsan ka fadli badan. Marka nusuustaa la fiiriyo safka hore in aad hesho ayaad mooddaa inuu ka fadli badan yahay jamaacada badnideeda. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 415aad, sheekh, xaas ayaan guursaday, kadib 7 bilood iyo bar ayay waxay dhashay cunug. Cunugaas shaki ayaa iga galay, maxaan sameeyaa?
Shakigaasi meesha kuma jiro, waa qalad. Ilmo aad dhashay weeye inaad ka shakidana waa khalad. Maxaa yeelay ilmuhu hadduu kulankii ninka iyo haweenaydu ay kulmeen 6 bilood hadday ka soo wareegto, 6 bilood iyo wax ka badan uu ku dhasho, waa ilmo sharci ah. 6 bilood wax ka yar hadduu ku dhasho, ilmahaasi ninkaasi ma dhalin. Arrinkaana waxay dhacday xilligii khulafaa'u araashidiin Cumar radia allahu tacala canhu wa Cuthmaan ibn Cafaan, oo haweenay 6 bilood ilmo ku dhashay baa loo keenay. Kadibna waxay damceen in ay jeedlaan ama rajmiyaan oo xadda ka oofiyaan, xaddu zina. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa marka wuxuu ku yidhi arrinkaasi ma lihidin, saxna ma ah, ilmuhuna 6 bilood wuu ku dhalan karaa, qur-aankaana ku tusaya buu yidhi. Markaasuu wuxuu kala soo baxay xukumka ah inuu ilmuhu 6 bilood ku dhalan karo laba aayadood oo qur-aanka ka mid oo markii laysu geeyo xukumkaa faa'iidaynayaa jira. Aayadda hore waa miduu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilmaha inta uurka lagu sido iyo inta uu naaska nuugayo 30 bilood bay isku tahay, saasay aayaddu tidhi. 30 bilood waa sannad iyo 6 bilood. Waxaan dhihi jiraa 2 sano, 2 sano iyo 6 bilood waayo, soo saas maaha. Haddana waxaa laga hadlay muddada uu naaska nuugayo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Dumarka waalidka ah waxay ilmaha nuujiyaan 2 sano oo kaamil ah, ciddii rabta inay nuugmada dhammaystirto. Marka 2 sano waa nuugmadii, 30 sanona maxaa sheegay? Waa nuugmadii iyo maxay iyo intii uurka lagu siday oo wada socotaa 30 bilood isku ah. Markaad ka goyso 2 sano oo nuugmadii ah, maxaa soo hadhay? 6daa bilood waa 6dii biloodoo uurka. Marka ilaan muddadii uurka lagu siday iyo muddaduu nuugahayey baa isku 30 bilood ah. Haddana muddadii uurka waxaa la xadiday, haddana muddaduu nuugaya oo 2 sano ah. Uurkii maxaa u soo hadhay marka? Uurkii 6 bilood baa u soo hadhay. Labada aayadu marka laysu geeyo iyo Cabdulaahi ibnu Cabbaas kala soo baxay inuu uurku muddada ugu yar ee uu ilmo ku dhalan kara inay tahay 6 bilood. Fuqahadu waxay yidhahdaan iyo 2 laxdo, 2 ilbidhiqsi. Sidaasayna jumhuur culamaa qabaan. Hadduu marka 6 bilood iyo wixii ka badan ilmuhu ku dhasho, waa ilmahaagii.
Inaad ka shakidana waa qalad, inaad tuhuntana waa khalad. Firaashkaagii iyo gogoshaadii buu ku dhashay, wuuna kaa suuroobaa oo muddadaa iyo wixii ka badan ilmuhu waa ku dhalan karaa. 7 bilood baad ka hadlaysaa marka, 7 bilood iyo ka badan baad ka hadlaysaa. Marka shakigaasi meesha kuma jiro, ilmahaagu waa ilmahaagii waaye, adaa dhalay, gabadhana ha tuhmin, ilmahaagana hayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 416aad, sheekh, haddii walaashay iyo xaaskayga xurguf ay ka dhaxayso, walaashay ma dhihi karaa guriga ha imaanin anigoo meesha ay joogto ku xiriirinaya?
Walaashaa waa qaraabadaada wey, xaaskuna waa xaaskaagii. Qaraabaduna xidhiidhin bay leedahay, xaaskuna xusnulcishray leedahay, dhaqan iyo mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo. Haddaad isku hayn kartood meel ku wada hayn kartood heshiisiin kartana heshiisii, waa sida fiican. Haddaad heshiisiin weydo walaashaa oo xaaska la heshiin weyda ama isku dhaceen, guriga loo dumin maaye, iyadana meesheeda ku xidhiidhi, guriga iyo reerkana hay. Laanna labadii maslaxaba markaa waad kulmisay, soo maa? Gurigii iyo reerkiina ma dumin, walaashaana waad xidhiidhinaysaa, meesheedaad ku booqanaysaa, kaga warhaynaysaa. Hadday noqoto marka sidaas si dhaanta haddii la waayo, waa sida fiican weeye oo labadii maslaxaba lagu ilaalin karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 417aad, sheekha waxaan weydiinayaa, haddii aad tihiin salafiyiin, sanad walba Nairobi waxaad ku dhigtaan mu'tamaraad waaweyn oo salafkii iyo nabiga midna aan ka sugnaan, maxaad annaga noogu haysataan mawliidka? Haddaad salafiyiin tihiin, sanad walba Nairobi waxaad ku dhigtaan mu'tamaraad waaweyn oo salafkii iyo nabiga midna aan ka sugnaan, maxaad annaga noogu haysataan mawliidka?
Laba arrimood oon islahayn ayuu isu keenay. Jawaabtu marka la soo gaabiyo, midna Nebi Maxamed bay ka sugan tahay sal alla alay wasalam, midna Nebi Maxamed kama sugna. In wacdiga loo kulmo Nebi Maxamed bay ka sugan tahay. Tacliinta iyo wax isbaridda in loo kulmo la isugu yimaado Nebi Maxamed bay ka sugan tahay. Qur-aanka akhriskiisa iyo mudaarasayntiisa in loo kulmaayo nebigay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Dikriga in laysugu yimaado, la mudaaraseeyo, Ilaahay la wada xuso, nebigay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Laakiin mawliidka in ixtifaal laysugu yimaado oo la damaashaado oo xoolo la uruursado oo la qasho yaa oo wakhti xadidan loo sameeyaay, Nebi Maxamed kama sugna sal alla alay wasalam, saxaabadiisiina kama sugna, saddexdii qarnina laguma hayo. Qolada ugu horraysee sheegtay waxay yidhahdeen qarnigii afraad buu bilowday, markii 300 iyo siyaado laga joogo Nebi Maxamed hijradii sal alla alay wasalam ayaa yacnii mawliid laysugu yimaado bilowday. Nimanka bilaabayna niman shiicay ahaayeen. Marka waxaan samaynaynoo dadka in wacdi laysugu yeedho sidanoo kale cilmi la kala faa'iidaysanayo waxay ka sugan tahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sidaasaan u samaynaynaa. Laakiin mawliidkoo laysugu yimaado waa bidco aan sal lahaynoo nebigana aan ka sugnayn, qur-aankana aan ku oolin, quruuntii saddexdaad iyo salafkiina aan laga haynin. Saas daraaddeed baa waxaan nidhi waa bidcaha layska daayo. Laba shay oo isle maaha, midna shareecaduu ku sugan yahay, midna meel looma hayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 418aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan arkay wiil dhallinyaro ah oo sujuudsan, laakiin qaarkiisa dambe uu bannaan yahay. Kadib ayaan u sheegay inuu qaarkiisa dambe bannaanaa. Salaaddii miyuu soo celinayaa?
Culimmada waxay qabaan jumhuurtoodu cawrada in la asturaay inay tahay shardi ka mida shuruuda salaadda, oo cawradaasi haddaan la asturin kas uu ruuxu u banneeyo inay salaaddiisu burayso bay isla ogolyihin, ama jamaahiirtoodu ay qabaan.
Cawrada ragguna waa nooc, cawrada dumarkuna waa nooc, way kala duwan yihiin. Markaasay haddana cawradii waxay u qaybiyaan alcawra almughallada iyo cawra almukhafafa, cawro adag iyo cawro fudud. Haddii marka ruuxu salaadiisii uusan cawradii asturin ama uu u qastaba kas uu u sameeyo inuu isagoo salaadda ku jira cawrada banneeyo una qasto kas u sameeyo, salaaddiisu way buraysaa, waana inuu soo celiyo. Haddii uusan u qastin oo si ku talagal la'aana ama kama ah cawradu ay u faydanto, markaa waxay kala qaadayaan muddada ay cawradu bannaan tahay inay dheeraato iyo inay gaaban tahay. Hadday gaaban tahay oo markii ay cawradii ka faydantayba uu soo qabtay, maala isagoo taagan bay maradu ka dhacday, ama dabayl baa intay timid bay dabada u fayday isagoo sujuudsan, markiiba uu isdaba qabtayoo markaasuu maradii soo ceshaday, waa marka wakhti gaaban iyo wax yar, umana uusan qastin, markaa waxay leeyihiin salaaddii ma burayso. Haddiise laakiin muddada cawradu ay bannaan tahay dheer tahay, marka haba halmaan iyo kama'ba ha u geeyee, hadday muddadu dheer tahay markaa salaaddii waa buraysaa, waa inuu soo celiyey leeyahay. Mar kale fuqahada qaarkood waxay u kala qaadayaan cawrada bannaan ma tii cuslayd ee muqalladada ahayd baa midta waa sii fududayd, iyadana xukunka qaar baa kala duwaya. Oo muqalladada waxaa la yidhaahdaa raggoo kale saw'ataynkaa la yidhaahdaa, saw'ataynka yacni cawrada hore oo xubinka taranka iyo intuu ku fadhiyo iyo gadaal dambe iyo baryaha ayaa la yidhahdaa saw'ataynka. Intaa ilaan cawrada raggu waxa waa bowdada laga bilaabay ilaa xudunta salaadda markay tukanayaan, soo maa? Iyadii baa markaas u kala baxaysa mid fudud iyo mid culus. Dumarka iyagana cawradoodu way kala baxaysaa markay salaadda ku jiraan, oo iyadana mid culus iyo mid fudud bay u kala baxaysaa. Fuqahada qaarna labadaasay u kala qaadayaan, laba xugun bay kala siinayaan. Warka murtidiisu wuxuu isugu imaanayaa, dhallinyarooy markaad tukanaysaan yaa ka dadaala intaad salaadda ku jirto inaysan cawradaadu bannaanaan, gaar ahaan saraawiisha aad qabtaan. Marar fara badan adoon is ogayn ayay shaatiga ama funaanadduna kor u faydmayaa, sarwaalkuna gadaal u durkayaa oo hoos u durkayaa. Marka waxaa bannaan meelihii in la asturo la rabay baa bannaan, salaaddu inay burtaan marka khatar ah. Marka inaad ka taxadarto weeye oo aad hubsato in cawradii astur lagu yidhi ay asturan tahay si salaadaadu u asaxdo. Wallahu aclam.